Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV. Kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo maanta oo idin akhrina anigoo Axmed Ac ah. Qodobada ugu waaweyn ee warkiina maanta waxaa ka mid ah shirweynaha maalgashiga Soomaaliya oo maanta ka furmay Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shirkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda ayaa ku tilmaamay kuwa diidan nabadda iyo dowladnimada. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo guddoomiyey shirweynaha sanadlaha ee looga hadlayay maareynta khataraha Afrika. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty International oo ku eedeysay Mareykanka Israa'iil inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga. Qodobadaasi qodobo kale ee warkiina ayaad ku maqli doontaan, daawada, mar kale iyo Somali Cable TV.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo qodobadii wararka oo faahfaahsan. Shirweynaha maalgashiga Soomaaliya ayaa maanta ka furmay Muqdisho, iyadoo markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galay shirkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Cabdixafiid Nuur Barre.
Shirweynaha maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Soomaaliya iyo shirkado caalamiya ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay shirweynahan inay shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiga kusoo bandhigaan waxyaabaha ay doonayaan inay Soomaaliya ku maalgashadaan. Waxaana ka qaybgelaya in ka badan 100 shirkadood iyo sidoo kale diblomaasiyiin heer caalamiya, ganacsato iyo khubaro doonaya inay qeyb ka noqdaan hanaanka maalgashiga wax soo saarka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo maanta ka bilaabatay, waxaana lasoo gebangabeyn doonaa 25-ka oo maalinimada beriya ku beegan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedooyinka ay dowladda Soomaaliya ka leedahay shirweynahan.
Shirkaani waa Invest Somalia Conference iyo Expo oo ah shirweyne maalgashi iyo bandhigga Soomaaliya la dhaho. Shirkaani waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jiro. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato nooga yimid waddamada deriska nala ah ee East African Community-ga ama waxa la dhaho waddamadan Bariga Africa ee ay Soomaaliya qayb ka noqotay. 2 maalmood oo shirka socon doonaa waxaa inoo daahfuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfurka shirka noo joogay oo noo daahfuray. Ganacsato aad u badan oo 100 iyo intaas ka badan ayaa kasoo qayb gasha oo waddamada East Africa ka kala yimid. Dabcan waa jiraan ganacsato kale oo aan mandiqadan ka imaanin oo Chinese, dhowr ganacsi, saddex iyo shan ilaa company iyo maxaan ku dhaha Turki iyo waddamada kale oo Carabta way jiraan, laakiin shirkan xooggiisa waxaan ku casuumnay iskalana shaqaynay inaan ku martiqaadno maalgashatada danaynaysa inay Soomaaliya maalgashadaan Bariga Africa waddamadan ka yimid. Shirkaani wuxuu nagu dhashay maadaama Soomaaliya qayb ay ka noqotay East African Community-ga 2023-dii November, si aan indhaha ugu furno una soo jiidanno maalgashatada danaynaysa Soomaaliya inay wax badan ka ogaadaan. Shirka wuxuu soo gabagaboobaya berrito, 2 maalmood oo soconaya. Waxaa laga filayaa inuu kor u qaado fursadaha iyo xogta Soomaaliya laga hayo. Wuxuu kor u qaadayaa Soomaalida ganacsatadooda, maalgashatada ajnabiga noo yimaada inay xiriir wada yeeshaan. Waxaa laga qaadayaa inay meeshan ka soo baxdo laba, saddex, afar, shan shirkadood oo Soomaaliya maalgashato. Sidaasaan rabnaa. Aad mahadsantiin, insha Allah.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb qaatay in uu suurtagalo shirweynahan ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay.
Qodobada soo socda haddaan wax laga qaban, waddankan maalgashigiisu wuxuu la kulmi doonaa dhibaato aada u weyn. Maxay tahay? Waddankan waa in la sahlo ganacsigu si uu u suuro galo, ama waxa business environmentga la dhaho waa in la sahlo oo qof kasta oo raba inuu ganacsado loo fududeeyo inuu ganacsan karo. Adduunyada waxaa ka jira tartan hantida adduunka socota, cid walba ay rabta iyadu inay waddankeeda keento. Sidaa darteed shirkadaha caalamiga ah waa in canshuurta laga dhaafo, waa in la siiyo dhul ay ku ganacsadaan, waa in la helo dhallinyaro tababaran oo u diyaar ah haddii la rabo in laga qayb galo tartanka ganacsiga adduunka loogu jiro.
Initiative that we are undertaking, the initiative to drive business within the continent. Last year, we had a similar expo. We had two expos in DRC, and a number of the partners that we traveled with were able to create significant contacts. There are people who today are doing business courtesy of this kind of interactions. So I hope the partners who have come here with us from the other parts of the region.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale qayb ka ahaa kulanka ayaa isna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyn doonta cid kasta oo dooneysa inay maalgashato, iyadoo uu ku dheeraaday sida ay arrintani ahmiyad ugu leedahay bulshada.
Most significantly, the demographic profile of Somalia is also highly favorable, with about 70% of our population under age of 30. This young, energetic, and increasingly tech-savvy workforce is eager to engage with new technologies and innovations, offering a resilient foundation for the private sector. Together, these opportunities create a promising investment for investors looking to enter a market with higher growth potential, strategic geographic positioning, and the wealth of natural resources.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta ka aragti duwan, isagoo markaasi ku tilmaamay kuwa diidan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa noo sii dheereynaya Saleemaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee ku gadaaman dowladdiisa marka la eego xubnaha ka aragti duwan ee mucaaradka. Madaxweynaha eeda ayuu jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu ku eedeeyey kuwo aan nabadda dooneyn, sidoo kalena dowladnimada aan rabin. Waxa uu sheegay in qaarkood ay dagaallo ka soo shaqeeyeen in dadkan la barakiciyo, iminkana ay dhibeyso nabadda, horumarka iyo dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidanay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay-ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo, waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani Soomaalidu waxay ku maamahdaa carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii.
Dad badanaa stageka carruurta jooga oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo hananayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku irahdaye ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonto ahaatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka maxaanku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka maxaanku idhahdaa xorriyaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaanku idhahdaa codka u noqonaya, midka argagixisada iyo maxaanku idhahdaa kuwa dadkeenna waxay leeyihin dib u dhaqan, waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadka waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku raha magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidayaa, qalalaasaan abuurayaa si aan cudurdaar uga helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamida. Kuwa mas'uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdane haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirta la macaa.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gudoomiyey shir si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasoo ay ka qayb galeen kalfadhiga 14aad ee shirweynaha sanadlaha ee hay'adda African Risk Capacity, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaan ARC, oo qaaradda Africa u qaabilsan maareynta khataraha musiibooyinka. Shirkan ajandayaasha looga hadlayay waxaa ka mid ah inta uu socday arrimaha sugnaanta cunada, dhiirigelinta waxsoo saarka beeraleyda gobolka iyo in beeraleyda ay beertaan dalag u adkeysan kara isbedelada cimilada iyo qodobo kale oo muhiimsan. Kulankani guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxaa ku heliyey wasiirka wasaaradaha beeraha dalalka Etoobiya, Maali iyo wakiilo kala duwan oo ka socday hay'adda caalamiga iyo mas'uuliyiin kale ee kala duwan ee ka socda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaano SODMA.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa caawa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogay, inaan salaamo nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka iyo Soomaaliyaba in aniga waqti xaadir aan joogo magaalada Nairobi, xaafadda East 10 Street, Mount Avis International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayna oo ku yaala Eastleigh, oo aad ka heli karto qaliimada kala nuuca, Dhalmadii baan meesha ka maqneen, ICU, HDU, lafaha, caloosha, wadnaha, kelyaha, sambabada, wax allaala waxaad sheeganayso, caruurtii aan meesha ka maqneen, waad noo imaan kartaan. Wax walba waxaad danaynayso cisbitaalkayna waa laga helayaa. Waxaa keliyaan rabnaa inaan ku dadaalno, ma aragti, inaan ummaddaas Soomaaliyeed aan siino wax ku filan, inaan siino ayaan ku dadaalaynaa. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha, caafimaadka in lagu dadaalo taasaanu sheegaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga aan cayiminayo, aan ku tala jiro, hadduu Alla idmo, 3da wiig hadda soo socota gudaheed, ma aragtay, 3 wiig ka bacdi inaan bixi doono oon Soomaaliya aadi doono. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynayo inuu Nairobi noogu yimaado, soo dhowaadaan leenahay. Wax allaala waxaad sheeganayso faa'iidaan kala gaaraynaa. Ku soo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aan joogaba, xoogaa baan soo joogi doonaa Soomaaliya, haddana waan soo noqon doonaa, laakiin intaanan soo noqonin qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Ku soo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, Mao Aves International Hospital.
Hay-adda Amnesty International oo ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah. Saalax Cali Maxamed ayaa warbixintani arrimaha dibadda noo hayo.
Warbixinta sanadlaha ee Amnesty International ayaa sawir xun ka bixisay xaaladda xuquuqul insaanka adduunka oo dhan, iyadoo ay ugu wacan tahay iska horimaadyada sii xumaanaya, burburka sharciga caalamiga iyo dhibaatooyinka cimilada ee sii xumaanaya. Hay-adda waxay ugu baaqday caalamka inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo dib loogu soo nooleynayo hay-adda laguna ilaalinayo bani'aadanimada, waxayna hay-adda sheegtay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu hagaajinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si dalalka xubnaha joogtada ka aysan u sii wadin inay ku dhaqmaan codka diidmada qayaxan. Dhanka sharciga, xogayaha guud ee Amnesty International ayaa sheegay in Israa'iil ay muujisay ixtiraam la'aan qaawan oo ku saabsan shuruucda caalamiga ah iyo xulafadeeda ku guul daraystay inay soo afjaraan dhiigga daadanaya maalin kasta ee dadka rayidka ee Gaza ku nool. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Mareykanka uu si bareer ah u isticmaalay codka diidmada qayaxan si uu u curyaamiyo Golaha Ammaanka inuu qaato go'aan lama huraan oo xabajoojin degdeg ah oo laga sameynayo Gaza, halka uu weli sii wado inuu Israa'iil siiyo hub iyo rasaas ay u adeegsato inay ku kacdo dembiyo dagaal. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xalay ay korontada ka go'day deegaano ka tirsan gobolka Galiilka Sare kadib markii kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay gantaalo la beegsatay goobo ku yaala deegaanada Israa'iil ee gobolkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, gantaalada ayaa sababay koronto la'aan ka dhacday deegaanada Markaliyood iyo Kiryat Shmona. Wargeyska Haaretz oo soo xiganaya eelwareedyo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 10 gantaal ay ku dhaceen Markaliyood oo ka tirsan gobolka sare ee Galiil, iyadoo ayna jirin dhawaaqa digniinta. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in deegaanada Markaliyood ay ku duqeeyeen tobanaan gantaal, taasoo jawaab u ahayd weerar Israa'iil la beegsatay magaalada Xanaana ee koonfurta Lubnaan, kaasoo sababay dhimashada haweeney iyo gabadheeda. Duqeyntan ayaa ka mid ahayd sideed weerar oo Xisbullah shalay Salaasadii ku qaaday Israa'iil, oo ay ku jiraan weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday goobaha ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin waqooyiga magaalada Cakra, oo ah meeshii ugu fogeed ay weerarada Xisbullah gaaraan tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey xirmo gargaar ah oo balaayiin dollar oo maalgelin cusub oo la siinayo Israa'iil iyo Ukraine. Galinkii dambe ee Salaasadii, Golaha Guurtida waxay ku ansixiyeen 79 cod afar hindise sharciyeed. Aqalka Wakiilada ayaana si lama filaan ah u ogolaaday in cod loo qaado xirmo dhan 95 bilyan oo dollar, kuwaasoo intooda badan gargaar militari ah oo la siinayo Israa'iil, Ukraine, Taiwan iyo howlgalayaasha Mareykanka ee gobolka. Laba sargaal oo Mareykan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maamulka durbaba uu diyaarinayo lacag dhan 1 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah oo loogu talagalay Ukraine. Ugu dambeyntii, ciidanka ilaalada Tunis ayaa soo saaray meydadka 19 muhaajiriin ah oo ay ku dhintay badda, kuwaas oo doonaya inay gaaraan jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada qaranka. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhigaysa tirada muhaajiriinta ee ku dhintay xeebaha Tunis ku dhowaad 200 oo muhaajiriin ah sanadkan oo keliya.
Daawadayaal, warkiina dunida oo kala socoteen muuqaal baahiyaha Somali Cable intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warka inta uu socday waxaa idin akrinaya anigoo Axmed Ac ah, waxaa noo farsameynayay Cusmaan Caadil. Tan iyo warkan war lamida intaan kula kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.